Ku wareejinayaa dibidii iyo maxaabiistii.
Kuwa magtalena inaan magtii loo aanu keenno, kuwa dibidana inaan dibidii ku wareejinno. Annagaa taa horey u ballan qaadnay, iminkana ku celinayna.
18 dibi iyo 6 maxbuus baan halkan kula wareeganaa.
Taliyaha howlgelinta booliska gobolka Awdal Mawlid Cabdilaahi Aadan iyo taliyaha saldhigga galbeedka Boorama Maxamed Cabdisalaam Badashiine oo kaashanaya barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Ciid ayaa deegaanka Garoyacowl ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ku wareejiyey 18 neef iyo 6 maxbuus oo 4 cisho ay ku hayeen magaalada, islamarkaana la soo baxsaday xoolahani. Waxaana halkaasi kula wareegay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmada Owbare iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey taliyaha howlgelinta booliska gobolka Awdal Mawlid Cabdilaahi Aadan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle jalla wacalaa halkan isugu keenay maanta oo ay maarag bishu tahay bishii 12aad, 25kii bishii 12aad. Halkan waxaan maarag aan ku wareejinaynaa lo' dhan, dibi dhan, 18 dibi iyo 6 maxbuus oo aanu ku wareejinayno ama aanu ka wada shaqaynaynay degmada dowlad deegaanka Kililka Shanaad, gaar ahaan degmada Awbare oo uu halkan imika joogo hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kaloo la socda. Lo'daa waxaa la soo qaaday, waxaanu qabannay 21kii bisha ayaanu qabannay, 3 ninna waanu ku qabannay. Iyaroo kaftana haddaan ku daro, horta qolada jaarso way yar cabanaysaa, cadaaladdana Ilaahay baa hayaa. Waxa weeyaan qof walibana maaragtay haddii Ilaahay leeyahay halkuu mas-uul ka yahay, waxa weeyaan waajibku isagu si gaara u saaran yahay. Saaka gaadhiga qasab baanu ku soo saaro oo aanu ku soo garbaduubnay runtii. Markaa maamulka degmada waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay qoladaana maaragtay haddii ilaa ay kasbadaan oo maaragtay haddii Ilaahay leeyahay meesha horta dil baa yaalla. Waxa weeyaan dadna xoolaa laga doonayaa, dadna xoolaa laga hayaa. Markaa mid walba xaqiisa maaragtay inuu siduu yahay, ninkii xoolaha lagu lahaana laga keeno, ninka xoolahana loo celiyo, dadka wanaagooda iyo aslaaxooda laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan ayaan maaragtay haddii Ilaahay leeyahay qolada degmada Awbare, iyadoo ay degmo kalena wax kaga sii xidhan yihiin, laakiin ay dadaal dheeraada galaan oo maaragtay ay guntiga dhiisha ka xidhaan oo ay hawshaa ka soo afjaraan ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka degmada Awbare ka yimid. Waxaana ku wareejinayaa dibidii iyo maxaabiistii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmada Awbare, ayaa ka guddoomay islamarkaana u mahad celiyey barasaabka gobolka Awdal, taliyaha howlgelinta iyo sidoo kale taliyaha saldhigga galbeedka Boorama.
Halkan waxaan kula wareeganaa waa 18 dibi iyo 6 maxbuus baan halkan kula wareeganaa oo ahaa kuwii maaragtay dibida xagan ka soo kaxeeyey markii hore. Runtii aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Somaliland iyo maaragtay ciidamada halkan hadda nagu wareejinaya, dibida nagu wareejinaya oo dadaal fara badan geliyey inay maaragtay dibida oo laga soo kaxeeyey xagga degmada Awbare oo xaggan loo soo tallaabiyey Boorama soo qabtay, xidhiidhna nala soo sameeyey, dibidaasaanu idiin haynaa bay yidhaahdeen. Runtii howlgal fiican bay sameeyeen. Kolkana soo wargeliyeen, annaguna waxaanu samaynay inaanu intaan u nimaadno aanu halkan kala wareegno dibidaasi. Waa 18 dibi dibida aan saaga halkan kula wareeganaa. Runtii waxay ka shaqeeyeen waa wanaag fara badan. Wanaaggaa mid lamid un baan annaguna ka shaqayn doonaa. Intaa in ka badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay iyadoo kolka horeba xiriirku noo fiicnaa oo wada shaqayn badan aanu lahayn gobolka Awdal, inaan haddana intaa in ka badan sii xoojinno. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Saasaananu kula wareeganaa dibida iyo maaragtay qoladan maxbuusta ah ee dibida watay. Dhinaca kale waxa weeye dibidu markii hore macnaha sababahay ku yimaadeen xaggan arrimo dad shacab ah oo waxyar kala tabanayo, dhiig iyo arrimo ay dhex yaallaan bay ahayd. Arrintaasina waxa weeyaan halkan taliyuhu hadal buu ka dhawaajiyey. Taa laftigeeda iyadana waxa weeyaan waxaan anagu taagannahay inay cadaalad helaan haddii labada dhinacba, kuwan dibida laga soo kaxeeyeyna in dibidoodii ay helaan, kuwan kale maaragtay dhiigga ka cabanayaan iyaguna arrintaasi ay maaragtay dhiiggii ayaguna iska bixiyaan oo ciddii dhiigga iyadana u baahnayd ee dhiigga ku lahayd iyaguna ay heleen wixii ay xaqa u lahaayeen. Labadaba waanu ka shaqayn doonaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Xasan Ciid oo Mawliid howlgelinta oo nagu wareejinaya xoolahan hadda.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo ciddii kale maamulka gobolka Awdal hawshan iyo booliska kale iyo xubnihii gacanta ku hayay dibidana saddexda habeen baa hayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo ay ka mid yihiin askarta hadda halkan nala joogteen kala wareegayno, oo ah kuwii saddexda habeen xoolahan geshiga fiican ka muuqdo eed arkaysaan gacanta ku hayay. Intaa markaan ka imaado dhanka wada shaqaynta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan xidhiirka fiican aan leenahay gobolka Awdal ayaa suurto gelisay in xoolihii annaga xaggeegan ka yimiday ee laga soo dhacay inay qabtaan oo ay nala soo hadlaan, xoolahaasaan hayna ay yidhahdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyadoo annaguna saasoo kale xubno markii hore xaggan ka yimid oo intay dhibaato soo sameeyeen aan gacanta intaan ku qabanay xaggan aan ku wareejinay. Waa xidhiir soo shira iyo wada shaqayn soo jirtay. Inay sii xoojino labada dhinacba ayaan ku dadaalaynaa. Dibidanna waxa weeyaan waxay ahayd dibi markii hore dad laga soo dhacay jaarsa oo iyagu ay iska lahaayeen. Arrintaasoo daba socotay mag lagu leeyahay qolyaha jaarso oo inaan maqan oo dhiiggiisa laysku haystay. Kadib magta iyo dibidanba iyo kuwa magtalena inaan magtii loo aanu keenno, kuwa dibidana inaan dibidii ku wareejino. Annaga taa horey u ballan qaadnay, iminkana ku celinayna. Waxa weeyaan inay labadii dhinac midna uu cadaalad darro dareemin ayaan ka shaqeynaa haddii la yidhaahdo. Kulley intaasaan kusoo koobi. Dadkii dadaalkan iyo hawshan ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ay ugu horeeyaan. Wada shaqayntuna kolley xidhiidh hore oo noo soo jiray bay ahayd, waan sii xoojiyeyna haddii la yidhahdo.
Warbaahinta Cisqi TV, deegaanka Goryacawl ee duleedka Boorama.